نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه التنزيل وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، أيها المستمعون الكرام، أولا نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، waxaan rabaa in sha Allahu inaan halkan aan uga hambaliyeeyo, aan ka salaamo dadkii xafladdan aada iyo aadka u qiimaha badnaa soo diyaariyey oo waktigooda iyo maaragtay maalkooda iyo waxa weeye naftooda u huray. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dadkii maaragtay ama shiikhii xafladdan loo qabtay, sida Sheekh Axmed Nuur oo kaleeto. Aada iyo aad buu mahadsan yahay, maxaa yeelay de wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafiyu fadcuu lahu." Qofkii wanaag inii sameeya u duceeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha u beegtooma. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuh, qofkii wanaag inii sameeya oo axbaabta ka mid ah u beegtooma buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fain lam tajiduu maa tukaafiyu fadcuu lahu, haddii aadan helinina waxaad ugu beegtoontaan u duceeyey buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waan u ducaynaynaa aada iyo aad. Ilaahay waxaan leenahay safarkiisa safar mabruuq ah ee maqbuul ah Ilaahay inuu ka dhigo ayaan ugu ducaynaynaa. Mashaaikhdii iga horreysay sida Sheekh Muxiidiin iyo mashaaikhdii kasii horreysay, inkastoo gadaal aan ka imid, ayaa hadal ka dhameeyey. Waxaan rabaa wax yar oo maaragtay tatimo ah, ayadoo haddii howshu dhammaystiran tahay, maadaama haddii la yidhi qofka soo istaag, mar haddii la yidhi mukhaadimiinta iyo ragga maaragtay mashaaikhdaahu amarkooda waa wax aada iyo aada muqadasa oo in la adeecana ay waajib tahay. Maxaa yeelay dee qofku mar hadduu yahay sayidulqowmi khaadim baa layidhi. Ragga meeshaan isku keenay oo intaan xafladda noo waday maanta iyakaa waxa weeye sayid noo ah, madax noo ah. Haddii marka ay yidhaahdaan soo istaag, waxaa muhiimaddu ay tahay inaan soo istaagno. Marka Ilaahay sheikha ha barakeeyo cilmigiisa iyo maaragtay caqligiisa iyo maaragtay intaba Allah barakeeyaan leenahay insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa sida culummadu ay sheegtay in xafladahan oo kale aada iyo aada nala ku badiyo. Isdhexgalka iyo maaragtay wacyigelintu waa wax aada iyo aada loogu baahan yahay, qof kastaaba uu maaragtay inuu fariintan oo kale gudbiyo loo baahan yahay. Maxaa yeelay dadku markii ay meel iskugu yimaadaan way faqayaan. Faqaasna waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima." Ilaahay wuxuu leeyahay Laa khayra fii kathiirin min najwaahum, in badan oo dadka faqooda iyo koodkooda ka mid ah yaa khayr kuma sugnaa buu Ilaahay leeyahay. Dadka isku imaadkooda in badan oo ka mid ah wax khayr oo ku sugan ma jiro, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, ilaa qof macruuf amraya dadka maahane. Hade waa waxii Ilaahay uu ummaddan ummatu Maxamedkaa uu ku ammaanay ee macruufka in la samro. Ilaahay aayad qur'aana waa kii ku lahaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billaah walow aamana ahlu lkitaab lakaana khayra lahum. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ahaateen ummatu Maxamedow, yaa ummata Maxamed, waxaad ahaateen khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad midda ugu khayrka badan oo ukhrijat linnaasi, udhirat linnaas, dadka loo soo daahiriyey. Ta'muruuna bilmacruuf, macruufka iyo wanaagga ayaad is amraysaan oo ummadda amraysaan, sida maaragtay waxa weeye in waxa weeye ummadda la faro nabadda, in laga hadlo maaragtay isdhexgalka, in maaragtay islaaxa waa wax aad iyo aad salaamada, nabadgelyada in laga hadlo waa waxa macruufka ah. La iska reebo munkarka, maxay tahay? Sida qatliga iyo xanka iyo qiibada, isnacaybka, isdilka, waxyaalahaasna in la iska reebo waa wax aad iyo aad muhim u ah. Ilaahay marka dadkan ummatu Maxamedka waxuu ku ammaanay waa in ay yihiin dadka ummadda ugu yeeraya macruufka, munkarkana ka reebaya. Taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Munkarkana waa in layska reebaa. Sidaanoo kale haddii laysku yimaado, laasiyama sida mashaa'ikhdu ay noo amartay macruufka, munkarkana nooga reebeen, waa wax laga maarmaan ah oo waajib ku ah qof kasta oo muslim ah. Waxaa markaa la doonayaa inaan ku sifowno Ilaahay maaragtay tilmaantaas uu nagu bixiyey, oo Ilaahay uu haddana aayadda sida sheikhu ku furfurinayay, inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay uu yidhi dadka mu'miniinta waa walaalo, waa dad maaragtay walaaltinimo rasmiya oo diiniya ay ka dhacayso. Qofka mu'miniinta ahu, dadka mu'miniinta ah waxaa la yidhi yaa waxay la mid yihiin hal ximin oo kaleeto. Dadka islaamka ahu halka cudwin waaxidin bay la mid yihiin. Hal ximina marka caawa haddii kaa jirato, adiga xibnaha ka mid ah, caawa ma seexanaysid, inta kale way soo jeedaysaa ximintaas daraaddeed. Saas marka daraaddeed waxaan rabnaa dadka muslimiinta qaar ka mid ah marka ay dhibaatoon yihiin, marka ay waxa weeye ay jiran yihiin, marka ay dagaalamayaan, marka ay waxa weeye dhibaatada ay haysato, inaan maaragtay la naxno, inaan maaragtay la xanuunsanno, inaan alamka iyo xanuunka iyo jaraaxaadka ku dhacaya in qaar annaka naga mida inay ku dhacayaan inaan ka dhigno. Sidaasaa dadka muslimiinta ah laga doonaya, ka cudwin waaxidin weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku lahaa: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa minhu saa'iru ljasadi bilxumaa waassahr, oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Ayaantaan hadde xoogaa axaadiista iyo haddii maaragta aan waxa weeye waxaa iska aan jajabiyo, iska raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa dadku ma og tahay maskaxdan waa iska daciif, waa iska binu aadan. Xoogaa xataa waxaa laga yaabaa raggu inay maaragtay aad iyo aad rag naxwoolaya ku jiraanoo yidhahdaan sheikhu caawa waxbuu kor dhigay, waxbuu hoos dhigayo, maaragta caawa waxba ka qaldamay. Marka ikhwata alacizaa, noo saxa insha Allah wixii hadda naga qaldama, adinka maaragtay maskaxdeennii ah. Maxaa yeelay almu'minu miraayat almu'min baa layidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ahu qofka kale mu'minka ah muraayadiisii weeye, asagaa waxa uu u yahay muraayad. Marka sidaas daraaddeed waxaa la rabaa xoogaa culummada marka laftirkooda ay wax akrinayaan, mararka gobol waxay soo geliyaan, ma ogtahay, meelaha rakikaadka ah inay ciraabaan ama ay sarfo bixiyaan ama ay maaragtay mantiqooda iyo balaaqadeeda ay wax ka sheegaan oo isku dayaan xoogaa. Marka qofku macnaha inuu isku kalsoomin oo is oran warwadaadkaana ilaa hal xab u yaqaanaa, inta kale ma yaqaano, uusan is oran darteed ayuu xoogaa wax u geliyaan.
Marka mashaa'ikhdu aad iyo aad baa ay mahadsan yihiin. Waxaan isku dardaarmaynaa isdhexgalkan inaan ka sii shaqayno, inaan sii wadanno. Ilaahay aayaddii aan ku furfurto wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. War dadkii, ayuha annaasu, hoydadow, innaa khalaqnaakum min dakarin, waxaan ka uunay min dakarin wa unthaa, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan inka yeelnay shacabyaal iyo qabiilooyin ayaan inka yeelnay. Maxaa marka Ilaahay inka yeelay? Litacaarafu. Waxa uu Ilaahay nooga yeelay maxay tahay? Inaan isku aqoonsanno. Ree hebel baa la leeyahay, ree maaragtay waxa weeye ma taqaannaa Habargidid baa la leeyahay, Daarood baa la leeyahay, xaggaa la leeyahay. Waxaa loogu talagalay maxay tahay? Waa litacaarafuu, laa litaqaataluu walaa litaxaasaduu walaa litadaarabuu. Maahan in macnaha laysku dilo oo laysku xanto oo laysku maaragtay laysku dhaawaco ama laysku xanto ama laysku dagaalamo ma ahan. Waxaa Ilaahay ugu talagalay in laysku aqoonsado, tacaaruf keliya loogu talagalay. Inteenaan maanta qof kastaaba waxaa la doonayaa walaalkiis kaleeto inuu aqoonsado. Waxaa laga yaabaa in dadka muslimiinta ahu inay isku dhow yihiin oo maaragtay dee xagga abtiriska marka la yidhaahdo inay isku dhow yihiin. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam in la barto aan abtiriska, nasabka, qaraabada waa wax aan laga maarmayn inaan isbarano laftirkeeda. Bal horta inta dadka aan kala sheeganayno maxaan isku jirnaa? Dadka waxa weeye awoyaal iyo maaragtay waalid iyo qaraaba leeyahay. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan isxariirinno, inaan maaragtay isjeclaanno, inaan Ilaahay dartii isku jeclaanno, sida mashaayikhda u sheegeen. Intaasoo kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.